Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhagax dhigga suuqan cusub oo lagu iibin doono xoolaha nool, waxaana dhismihiisa iska kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa ugu horeyn daafurka munaasabadda ka hadlay.
Labada wasaaradood ee dowladda Hirshabeelle ee wax badan degmadan ka qabatay, sida leerarka kale, wadooyinkan oo wax badan iyaga naga qabteen, haddana maanta noo dhisaayeen suuqii xoolaha ee degmada Jowhar, waan soo dhoweynaynaa.
Soo dhaweyha meeshaan la furaayo oo ay noogu deeqday dowladdu Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cabdulaahi Yemani oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda xoolo dhaqatada, faa'iido weyn ay ku qabi doonaan suuqan laga hirgelin doono magaalada Jowhar.
Mashruucan oo ay taabagelinayaan oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, oo annaga labadeena wasaarad aan wakiil ka nahay, oo lagu horumarinayo dhaqaalaha degmada Jowhar, kaasoo lagu dhisayo suuqii xoolaha oo si casri ah loo dhisi doono, suuqaasoo wax weyn ka geysan doono dhaqaalaha guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, weliba caasimadda gobolka ahna caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodar ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle dadaalo badan ay ku bixisay sidii suuqan looga dhisi lahaa magaalada Jowhar.
Maanta waa maalin kale oo aada u weyn. Waa maalin aynu maanta dhagax dhigayno suuqii xoolaha ee ugu weynaa gobolkan Shabeellada Dhexe ama caasimadiisa Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle. Suuq xoole oo ay u dhan yihiin imkaaniyaadkiisii, biyihiisii, xooluhu halka ay geli lahaayeen, halkay biyaha ka cabbi lahaayeen, halkay calafka ay ka cuni lahaayeen, dadku meeshuu harsan lahaa, qaybahaasoo dhan ka kooban oo ah suuq casri ah oo weyn. Suuqan waxaa iska kaashaday dhismihiisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle. Marka waa wax dowladda ka yimid waay xaggeeda. Waxaa fangareeyey oo qarashka siiyey Midowda Yurub, EU. Waana uga mahad celinaynaa. La'aanteed haddaysan fankaas bixinin, ma suurto gasheen inaan suuqan iyo suuqyo kaleba aan ka dhisno Hirshabeelle.
Dowladda Hirshabelle ayaa deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka wadaa dib u dhis aad u ballaaran, iyadoona mashaariicdaas loogu faa'iideynayo bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.